Xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta kormeer qiimeyna waxay ku tageen warshadii hore ee soo saari jirtay noocyada kala duwan ee bacaha ee Shiraaqle Plastic Factory oo ku taala bariga magaalada Hargeysa, taasoo xidhan muddo 5 sanno ah kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareegto uu soo saaray uu ku madnaco isticmaalka bacaha noocyadooda kala duwan. Wasiiradan oo kale ahaa maaliyadda, deegaanka, ganacsiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ku-xigeenka duqa Hargeysa, madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoor kale ayaa Dhaktar Sacad Cali Shire oo isagu wafdigaasi hogaaminayo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kormeerka ay ku tegeen warshadaasi.
Saaka annagoo afar wasiira, wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, aniga wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maayir ku-xigeenka magaalada, jananka, ayaa waxaa noo nimi ziyaaro xog raadin baanu nimi runtii, waanu ugu nimi warshaddan bacda samayn jirtay Ilmo Shiraale oo ka mid ahayd labadii warshadood ee la xidhay markii madaxweynihii hore Siilaanyo digreeto ku soo saaray in la xidho warshadaha bacaha soo saara, iyadoo runtii loo daneynayo bilicda magaalada. Marka insha Allah xogtaas noo nimi, waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu samayn doonaa si markaa wixii ciwada ay leeyihiin dadkii lahaa warshadda ee maal gashaday iyagu ee markaa loogu celiyo.
Maray warbaahintii wax ka weydiisay wasiir Sacad waxyaalaha uu kaga duwan yahay kormeerkoodan ay maanta ay ku yimaadeen warshadaasi kormeero hore ay ku iman jireen wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda talada dalka haysa, ayaa waxuu yidhi.
Markii ugu horreeyey intaasoo wasiir ay yimaadaan warshadda ay yimaadaan, waana intii runtii warshadda kalena soo martay. Waa runtii processku u dheeraaday, waananu daahnay. Waxaan rajeynaa iminka runtii inaan dedejinno oo arrinkaanu soo afjaro oo wixii dee xaq ay u leeyihiin xaqlayaashu dee meel la dhigo dee la siiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.